Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a dhaawaca xidiga Kevin De Bruyne oo dhibaato ku noqon doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola oo ka hadlay Vinicius Junior, Real Madrid taageerayaashooda oo dhaymankaasi u doortay laacibka ugu fiican bisha Febraayo, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer oo isagu qorsheynaya Harry Kane isagu inuu soo dafo, iyo weliba The Sun oo durba sii saadaalisay shaxda ay heli doonto United marka loo keeno Jadon Sancho iyo weliba xidiga kale Harry Kane, Willian oo ka diiday heshiis inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea, Van Dijk oo isagu eedeeyey kuwa dhaleeceeya kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba guulihii toddobaadyadii ugu dambeeyey gaarayay, iyo weliba isku aadka koobka FA Cupka wareega xiga oo la sameeyey, taageerihii xalay toole iyo weliba Eric Dier waxaa kala qabsaday Mourinho oo isagu ka hadlay dhammaan natiijooyinkii dhacay iyo weliba kuwa dhacaya FA Cupka iyo kulamadii kale. Kylian Mbappe waa laga yaaban yahay, waa dheeman aan la soo helaynin. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo kala duwan oo koobabka Yurub laga dhigaa, laakiin FA Cupka ayaa ugu waaweynaa. Kulamadii ugu xiisaha badnaa ee dhacayna waxaa ka mid ahaa Leicester iyo Birmingham City oo ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Leicester ayaa ku guulaysatay wareegga xiga inay gaarto kadib markii ay garaacday kooxda Birmingham. Ricardo Pereira ayaa gool isagu u dhaliyay daqiiqadii 82aad ee qeybtii dambe ciyaarta. Waxay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Leicester ama dawacudu in wareegga xiga iyagu ay gaaraan. Dawacada ayaa isku adka iyagu haatan waxay ku aadayaan kooxan kuu sheegi doono inaysan sahlanayn, islamarkaana waxaan kugu hayaa isku adka. Naadiga kubadda cagta ee Sheffield Wednesdayna waxay martigelisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Habeen xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Manchester City ay qaateen, walow ciyaarteedu ay adkayd, haddana xidigaheedu idil way ciyaarayeen marka laga tago xidiga koowaad ee Ederson kaydka isagu la dhigay. Bravo isagu u ciyaaraya ayaa la tilmaamaya weerarka Mahrez iyo Aguero, Jesus inuu kusoo bilaabay, Rodri, Bernardo Silva iyo weliba David Silva ayaa qadka dhexena u ciyaaraya. Gooli waxba ayay kaga garaaceen kooxda kubadda cagta ee Sheffield Wednesday. Sergio Kun Aguero ayaa goolkaasi dhaliyay daqiiqadii 53aad iyo qaybtii dambe ciyaarta. Sidaas ayaana uga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Sheffield Wednesday, walow rikoor markaasi aan wanaagsanayn looga diiwaangeliyay kulankaasi. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City sida ayay wareegga xiga ugu gudubtay, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Spurs oo iyadu la garaacay islamarkaana gebi ahaanba isaga hartay tartanka FA Cupka iyo Eric Dier iyo taageero wixii kala qabsaday. Naadiga kubadda cagta Norwich City iyo garoonkeeda Tottenham Stadium iyagu ay ku qaabileen. Markaasna waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Tottenham goolka koowaad inay dhalisay, Wolverhampton u dhaliya gooli waxba ciyaartu markay ahayd daqiiqadii 13aad ayuu ka dhigay, laakiin 78 daqiiqa ayay soo laabteen kooxda kubadda cagta Norwich City, isla markaana sida ciyaartu u socotay waxaa la isla gaaray rigorooyin, taasoo kooxda Spurs gebi ahaanba banaanka loo dhigay. Eric Dier ayaa isagu u dhaliyay goolka koowaad oo rigoorada ahayd. Lamela waa uu khasaariyey, Lo Celso waa uu dhaliyey, Parrott waa uu khasaariyey, Gedson Fernandesna waa uu khasaariyey, halka kooxda kubadda cagta ee Norwich afar ka mid a saddexdii xidiga u tuuratay. Sidaasna waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Spurs 3-2 in lagu garaacay 58,000 oo taageerayaal oo garoonka fadhiyey. Haddaba Norwich City ayaa sidaasi iyadu wareegga xiga ugu gudubtayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Sociedadna waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Mirandes, markaasoo iyagu semifinalka Copa del Rey iyagu ay ciyaarayeen kadib markii kooxihii weynaa iyagu banaanka laga dhigay oo Real Madrid iyo Barcelona. Mikel Oyarzabal ayaa la tilmaamaya isagu daqiiqadii 41aad inuu dhaliyay kubad gool kulaad ahayd oo loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Goolkaas ayaana kooxda kubadda cagta ee Sociedad iyadoo ku gudubtay.
Goolkaas ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Ima koobka wadanka Jarmalkana, Bayer Leverkusen ayaa 3 gool iyo gool ku dubatay kooxda kubadda cagta Union Berlin. Eintracht Frankfurtna 2 gool iyo waxba Werder Bremen ayay ku garaaceen. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Paris Saint Germain oo ciyaaraysay koobka wadanka Faransiiska, Lyon ayay 5 gool iyo gool iyo kaga adkaadeen. Weliba gool waxaa ku jiray absolutely fantastic ahaa oo loo diiwaangeliyay xidiga Kylian Mbappe. Goolka waa laga hormaray Paris Saint Germain oo kooxda Lyon ayaa ku horeysay, laakiin Kylian ayaa u bareejeeyey. Weliba 3 daqiiqa ayaa kasoo wareegatay goolka barbaraha uu Kylian isagu bareejeynayay. Neymar ayaa rigooro dhaliyay, Kylian ayaa saddexeeyey, Pablo Sarabia ayaa afareeyey, Kylian ayaana soo xiray daqiiqadii 90aad. Isaga ayaa furay, isaga ayaana soo xiray, hat-trick ayuuna isagu dhaliyey. Marka lagu daro Neymar iyo weliba Pablo Sarabiana, goolashoodu shan ayay saa ku noqonayaan. Hat-trick ayuu habeenkii xalay tola ku shubtay yarkaasi cajiibka dheemanka aan markaas marna lasoo helaynin, ninka caanka ee Kylian Mbappe. Ajax ilmihii yaraana waa la garaacayo, Utrecht ayaa garaacday FC Utrecht. Tottenham oo wareega xiga iyagu u gudbaya sagaal ka mid ah 10kii munaasabadood oo xalay toole marxaladaha meeshii ay ku ciyaareen ku ciyaarayeen. Wareegaasi waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay iyagu ay ku kufeen waxay ahayd 2015kii, 2016kii. Crystal Palace ayaana sidaas u garaacdayo, laakiin haddana Tottenham xalay toole waa la garaacay, waa ay baxeen. Vertonghen ayaa isagu waxa uu dhalinayaa laba gool lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkiisa uu isagu ku ciyaaro Tottenham, weliba FA Cupka marka uu isagu markaa ciyaarayo. Waxaana ay ka badan tahay ayaa lagu leeyahay goolashaasi 113 kulan oo Premier League isagu u ciyaaray. Tottenham ayaa shabaqeeda laba kulan kaliya ilaashatay 13kii kulan ee gurigeeda ku ciyaaraysay, islamarkaana tan iyo Jose Mourinho shaqadaas inta loo dhiibay laba kulan kaliya ayay gurigooda markaasi iyagu shabaqa ku ilaashteen 13 kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen, waxaana ku jirta shan kulan oo FA Cupka iyagu markaas ay ciyaarayeen. Spurs macalinkeeda Jose Mourinho ayaa lagu waramayaa isagu toddoba munaasabadood oo isagu rigoorooyin uu gaaray oo kooxaha Ingiriiska isagu uu qabanayay dhammaantood waa la garaacayay. Shan jeer rigoorooyin ayay kooxdiisa ku guuldaraysatay. Kooxda kubadda cagta Man United uu soo leeliyay hal jeer ayaa rigoorooyin lagu reebay. Tottenhamna xalaytool ayaa lagu reebay rigoorooyin oo FA Cupka banaanka ay ka joogeen. Manchester City ayaa qeybtii hore hal shuud oo iyadoo shabaqa ku aadan ama goolhayaha ku aadan iyadoo aan ku tuurin, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay oo xalaytool Sheffield Wednesday ay la ciyaarayeen. Sheffield United ayay sidaasi sameeyeen, rikoorkaasi xun ay dib u xasuusanayaan. Weliba bishii December ayay ahayd, horyaalka EPL ayaana la ciyaarayay. Naadiga kubadda cagta Manchester City tan iyo 2011kii, Sergio Kun Aguero intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City sanadkii 2011kii wuxuu dhalinayaa 20 gool oo FA Cupka 22 kulan oo tartankaasi isagoo ku ciyaaray, wuxuuna ka badan yahay laacib kasta waqtigaasi isagu marka laga soo bilaabo intii uu ciyaarayay. Pep Guardiola tan iyo ku biiristiisa kooxda Manchester City sanadkii 2016, 2017, 15 gool ayuu ku haystaa koobka FA Cupka kulamada la ciyaarayo. Sidoo kale laba jeer ayuu guul daraystay, midna barbara ayuu galay. Shan jeer ayuu ka badan yahay tababaro kasta oo waqtigaasi laga soo bilaabo ilaa hadda leelinayo FA Cupkana ka ciyaaraya Premier League. Leicester City ayaa Ricardo uu u dhalinaya afar gool sanadka 2020-ka, 2019-ka xilciyaareedkan lagu jiro. Keliya horti oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves ayaa isagu ah difaac ka badan isagu horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo tartamada kale England isagu ka dhaliya toddoba gool ayuuna haystaa. Leicester markaa difaacishadeedu waxaa lagu leeyahay way soo wanaagsanaanaysaa. Leicester ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee FA Cupka iyagu ay ciyaareen waxay ahaayeen kuwo adkaanaya, weliba iyagoo aan shabaqooda lasoo taaban. Waa markii ugu horreysay ee lagu leeyahay bishii Maarso sanadkii 1969-ka ay rikoorkaasi gaarayaan, isla markaana waxay ahayd markii finalka ciyaarey 69, 68-dii. Kylian Mbappe haddii aanu agno rikoorkiisan, isagu wuxuu marayaa 30 gool xilciyaareedka dhammaan tartamada oo idil. Weliba sanadkii 2019-kii, 2018-kii wuxuu gaaray 39, 2019, 20 hadda ana 30 gool ayuu haystaa, welina fara kama qodna tartamadii. Saint Germainna koobka wadankaasi Faransiiska ayay gaarayaan sanadkiisii lixaad oo xiriira. Intaasina waxay ahaayeen kulamadii la ciyaaray, halkaanu ku joojino. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore usoo leeliya, haatana leeliya kooxda kubadda cagta Spurs, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii uu dhex maray Eric Dier iyo weliba taageero fadhiyey tribuunka, kaasoo kooxda kubadda cagta Spurs iyo weliba Norwich City iyagu ay ciyaarayeen. Mourinho oo isagu shirka jaraa'id ka hadlaya wuxuu isagu yidhi Eric Dier wuxuu wajahay taageerahaasi Tottenham, islamarkaana waxa uu ahaa mid wax ka sheegaya isaga iyo weliba walaalkii. Isaga iyo walaalkii ayuu bahdilaya, walaalkii ka yar oo halkaasi joogay ayuu bahdilaya ayuu leeyahay. Ma rumaysnin waxa uu sameeyey taageeraha oo cilaaqad leh kubadda cagta ama u dhiganta ciyaar xajmigeed oo kale FA Cup-ka. Waxaan rumaysanahay, uu yidhi, xidiga lagu magacaabo Eric Dier isagu inuusan u dhaqmin sida laacib caalami oo kale, laakiin wuxuu yidhi marka shakhsi uu ku bahdilo adiga iyo qoyskaaga ama wax uun ka sheego, suurtagal maaha inaad celisid waxyaabaha aad samayn karaysid.
Maamulka naadiga hadday ninkan iyagu markaasi go-aan ay ku gaaraan inay eedeeyaan, ma qaba buu yidhi aragtidoodu, laakiin wixii uu sameeyey Eric Dier waxay ahaayeen wax qaldan. Marka walaalkii wax in laga sheegay ayuu qabaa Jose Mourinho ninkaasi Eric Dier in la aflagaadeeyey oo isagu wax lagu tuhmay. Haddaba isku aadka FA Cupka wareegga xiga ayaa lasoo bandhigay, islamarkaana kulamo xiisa badan ayaa markaasi drawgiisa amaba isku aadkiisa la sameeyey. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa u safri doonta kooxda Sheffield United. Newcastlena Man City ayay u safri doontaa. Naadiga kubadda cagta Man City ayaa safar noqon doonta, guriga St James Park ayay aadi doontaa. Naadiga Manchester United iyo weliba Derby oo caawa ciyaari doona, Horoni ayay ka hortegi doonaan, Norwich City ayay qaabili doonaan, weliba guriga Norwich City ayaa lagu ciyaari doonaa. Chelsea-na waxay u safri doontaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Kulamadaasina waxay yihiin kuwa aan sahlanaan doonin, islamarkaana 21-ka iyo 22-ka bisha March la ciyaari doono. Holandeyska Virgil van Dijk ayaa isagu wuxuu ka hadlay kuwa eedeynaya Premier League guuldarooyinkii ugu dambeeyay kasoo gaaray, weliba Champions League. Saddexdii kulan naadiga kubadda cagta ee Liverpool laga adkaaday afartii kulan iyadoo ay ciyaartay. Weliba koobka FA Cup-ka ayaa mar lagu garaacay, koobka horyaalkana waa lagu garaacay, UEFA Champions League waa lagu garaacay. Liverpool oo guuldarro xanuun badan kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Watford Premier League, taasoo fasahaadisay waqtigii iyagu ay ku doonayeen in sanadkan ay ku qaataan Premier League, iyadoo marna ay guuldarro aysan soo gaarin. Sidoo kale Atletico ayaa halis gelinaysa booskooda Champions League, isla markaana waxay fursad u haystaan lugta Anfield ka dhici doonta in iyagu ay kasoo laabtaan, isla markaana mushkilad kale aysan soo gaarin. Weliba Chelsea ayaa waxaa lagu leeyahay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay, sidaas oo ay ku reebtay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa sidaas u gudubtay wareegga xiga, waxaana saa ay ku fasahadiyeen in naadiga kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkan ay ku guuleystaan saddex koob. Macnaha saddex koob waxaa la yidhahdaa Champions League, horyaalka iyo weliba koobka maxalliga ah, macnaha FA Cup-ka. Marka ma jiri doonto waxa la yidhahdaa saddex lii ayaan qaadi doonaa oo keliya. Haddii wax qaadayaan, laba koob ayay fursad u haystaan, Champions League iyo horyaalka. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa xidigeeda isagu uu hadlayay, islamarkaana Mirror ee daabacday, wuxuu yidhi: "Waxaa jira noloshu shakhsiyaad aan kaa raalli noqonin. Mararka qaarkii waxay raadinayaan waxyaabaha qaqalooca, mar waliba dhinaca xun bay eegaan mooyaane waxa fiican maba arkaan," ayuu leeyahay. Marka la fiiriyo waa waajib, uu yidhi, in markaasi aad sii wadid, islamarkaana rooxda kubadeed aan usii dagaalano. Wuxuu yidhi: "Waxyaabo badan oo positive ayaa jira oo aan diradda saari doono. Xaaladeennu waxay tahay mid fiican, waxaan u dhownahay markaas inaan ku raaxaysano Premier League. Keliya diiradda aan saarno horyaalka Premier League. Tartamada yaryar ee meelaha maaragtay isagoo ku maadaysanaya, tartamada yaryar meelaha maaragtay kuwan oo ordayaan, war iyaga ha loo daayo meelaha muxuu ahaa Man United iyo Man City iyo weliba Arsenal iyo ha loo daayo tartamada yaryariska iyo Chelsea iyo ee mooyaane, annaga Premier League ayaan sanadkan haysana, ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa dhibaato kala kulmaysa xidigeeda caanka ee Willian, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Blues u ciyaara. Ninkan oo kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool Stamford Bridge uga hortagay, islamarkaana bandhig cajiiba ka sameeyay intuu ciyaaray ka hor intaan ciyaarta dhaawac looga saarin, ayaa waxaa lagu soo warramayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadoo haatan in xidigan ay qorsheynayso heshiis cusub inay ka seexato. Maamulka ayaa la sheegaya heshiis inay usoo bandhigeen xidigan, islamarkaana shabakad ka mid ah warbaahinta dalka Brazil ayaa waxay ku warantay in Premier League xidigan ka ciyaara isagu naadigiisa ay usoo bandhigtay heshiis cusub inuu u saxiixo. Xidigan ayaa diiday, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa ku weyn karta xidigan si bilaasha marka uu isagu dhammaado xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta Blues xidigeeda ayaa lagu soo warramaya gebi ahaanba inuu isaga dhamaan karayo garoonka kooxda kubadda cagta Blues ee Stamford Bridge. Marka waa uu diidayaa Chelsea heshiis inuu u saxiix ayaa lagu leeyahay. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo warramaya qaar ka mid a xidigaheedu in dhibaato ay kala kulmayaan, islamarkaana warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku warramaysaa qaar ka mid a xidigaha Blaugrana in si weyn ay uga soo horjeedaan kalsoonidan ay kala laabteen ninka lagu magacaabo Quique Setien. Ninkan oo wax ka yar 6 bilood isagu ilaa hadda aan hayn ayaa lagu soo warramayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu naadi xajmigeeda aysan u arkin 60 jirkan hore usoo leeliya kooxda Real Betis inuusan leylin karin. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa xilkan la wareegay markii xilka laga qaaday tababare Ernesto Valverde oo muddo kooxdan 2 sani barhayay, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan kooxdan soo gaarsiiya, sida ay qabaan taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ah, inkastoo guulo waaweyn oo horyaalka wadankaasi Spain uu ku hogaaminaya sanadihii halkaasi joogay. Radio Catalonia ayaa waxa uu isagu baahiyey islamarkaana sheegay laacibiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan ku kalsoonayn Quique Setien, islamarkaana waxay qabaan in Setien isagu uusan awoodin inuu tababaro koox weyn xajmiga naadiga kubadda cagta Barcelona. Weliba Quique Setien ayaa laacibiinta u arkaan in isagu mas-uuliyadda keligii uusan qaadaynin, qaar ka mid a mas-uuliyiinta madaxda kooxda kubadda cagta Blaugrana iyagu ay qaadi doonaan. Warbaahinta Catalonia ayaa sidoo kale waxay qabtaa in xidiga badan oo kooxda kubadda cagta Blaugrana ilaa hadda aysan ku qanacsaneyn ninkan joogitaankiisu, gaar ahaan guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda soo gaaray. Warbaahinta ayaa tababaraha waxay ku eedeynayaan Jordi Alba inuusan diyaar u ahayn kulankii isagu ciyaarayay, islamarkaana Clasico ah. Kulankaasi Clasico waxaa la tilmaamaya inuusan diyaar u ahayn sababo ku aadan ninkan dhaawac kasoo laabtay, islamarkaana xitaa uusan bedel kusoo gelin, taa oo keentay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in laga adkaado, islamarkaana ayay ku waramaysaa warbaahinta dalkaasi Spain. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa waxa uu ka hadlay dhaawaca Kevin De Bruyne iyo haddii kulanka derby Manchester uu isagu ciyaari karayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester Oo iyagu ka guuleystay kooxda kubadda cagta ee Sheffield Wednesday. Tababaraha Sky Blues oo isagu ka hadlay xidiga Kevin De Bruyne ayaa isagu wuxuu yidhi: Kevin De Bruyne wuxuu u dhacay isaga qaab aan wanaagsaneyn, isla markaana xaaladiisu waxay ahayd mid aan qurux badnayn. Mushkilad dhanka dhabarka ayaa soo gaartay, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Ma garan karno waqtiga isagu uu maqnaan doono, kooxda uu ka maqnaan doono. Waxaan rajaynaynaa Kevin in muddo dheer isagu uu ka maqnaan, isla markaana waqti dheer garoomada kubadda cagta inuusan ka maqnaan ayuu rajaynaya, laakiin wuxuu diiday inuu xadido waqtiga suurtagalka ee iyagu ay heli karaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale waxa uu diiday in kulanka Manchester United iyo weliba Manchester City haddii uu ciyaari karo Kevin De Bruyne. Warbaahinta The Sun waxay sii qoraysaa islamarkaana ay ku waramaysaa shaxda suurtagalka ee kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur marka loo keeno xilciyaareedka xidigo cusub. Solskjaer ayaa waxaa la sheegayaa in loo adkeyn doono shaxda marka uu furmo xilciyaareedkan suuqa kala iibsiga, taasoo dhammaadka xilciyaareedka ku beegan. Wararku waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United in laga diri doono goolhayahooda ninka David De Gea, islamarkaana ugu yaraan kaydka la dhigi doono haddii xitaa aan la dirin. Dean Henderson oo hadda kooxda amaah uga maqan oo Sheffield United isagu ciyaara ayaa suuragal ay tahay in kooxda lagu soo celiyo. Luke Shaw, Harry Maguire, Lindelof iyo Wan-Bissaka ay gadaal noqon doonta ayuu qabaa. Xidiga Pogba waa la iibin doona ayaa lagu leeyahay. McTominay iyo weliba Fred ayaana gadaal ciyaari doona. Bruno Fernandes weeryahanka gadaashiisa ayuu noqon doonaa. Dhinaca midig waxaa ciyaari doona xidiga Jadon Sancho. Rashfordna isagu wuxuu ahaan doonaa bidixda isagu ciyaari doono. Ima weerarka waxaa loo dooran doonaa Harry Kane oo kooxda kubadda cagta Tottenham isagu ciyaara. La sheegaya weliba xidigan isagu in naadiga kubadda cagta Manchester United uu ka fadilayo intii uu sii joogi lahaa kooxda kubadda cagta Tottenham, waqti kale kuma sii lumin kara ayuu leeyahay. Weliba baryahan Bruno ayaa u kacsan kooxda kubadda cagta United. 434 daqiiqa ayuu u ciyaaray, saddex gool ayuu ku dhaliyay, laba caawin ayuu sameeyey, 24 shoot ayuu isagu tuuray, 10 ka mid a waxay ahayn kuwa target ah, 10 chance ayuu isagu abuuray, 442 kubadood ayuu markaasi taabtay, 371 baas ayuu sameeyey. Weliba baaskiisu 79.4 ayaa lagu qiimeeyey, 12 tackle ayuu sameeyey, toddoba foul ayuu ku guulaystay, weliba isagu shan ayuu helay. Muddo bil ka hor waxaa jirta qiso yaab lahayd oo ka dhex dhacday Jurgen Klopp iyo canug yar. Canuga wuxuu ahaa taageero yar oo 10 jira, canugaasi oo kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayay. Canuga wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabaha ugu cajiibsana laga diiwaangeliyey. Canugan wuxuu ahaa taageero United ah. Markaasuu warqad inta u qoray, dhibaatada United haysta ayaa dhibtay, markaasuu maalin kasta la garaacayo oo Liverpool ay u imaanayso, iska hogaaminayso horyaalka si yaaba. Canuga reer Manchester warbixin buu u qoray, weliba maskax aysan haysan kuwa waaweyn ee taageerayaasha United ah ayuu haystay canuga. Warbixin dheer ayuu u qoray Jurgen Klopp, markaasuu ku yidhi: "War maxay tahay maalin walba waa iska guulaysanaysaan? War kooxdaada ha guul daraysato." Sida Sun warbixin ay ka diyaarisay ayaa waxay ku waramaysaa canugaasi riyadiisii inuu helay. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga isagu uu taageerayay in kooxdiisa baryihii ugu dambeeya guulaysanayso, kooxda kubadda cagta Liverpoolna la garaacayo. Weliba markii uu u qoray warbixinta oo Klopp uu kasoo jawaabay, Champions League ayay ciyaareen, waa la garaacay, Atletico ayaa garaacday. Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayay la ciyaareen, yaa alia nafti ku fakadeen, 3-2 ayaa garoonka Anfield iyagu nadiga kubadda cagta ee West Ham uga badbaadeen, iyaga ayaa adkaaday. Laakiin ugu dambeynna Watford ayaa timid, 3-0 ayaa lagu garaacay. Chelsea-na waxay ahayd mid markaasi garaacday. Haddaba Liverpool ayaa guuldarootay ayaa la yidhi. Marka Atletico, Watford iyo Chelsea, canuga markii isagu uu u qoray warbixinta Klopp, taageerayaasha ayaa aragtidooda ka dhiibtay. Marka mid ka mid a wuxuu yidhi: "War gacantaad ku qortay Allah barakeeyo, maxaa yeelay gacantaada hadday qortay wixii ka dambeeyey jug ayaa lagu hayaa kooxda kubadda cagta Liverpool." Mid kale marka wuxuu yidhi: "Canugan cajiibka muxuu ahaa?" Kuwo kale waxay kula taliyeen canugan taalle in loo dhiso, dadaalkii uu ku bixiyey qadiyadda Man United darteed taalaha loogu dhiso ayay yidhahdeen reer Manchester. Canugan taallo ayuu mudan yahay, maxaa yeelay qadiyadda kooxda United ayuu u ololeynayay. Mid kale wuxuu qabaa, mid kale wuxuu leeyahay: Klopp mar waliba waa isaga waa muxtarim amaba qof ixtiraam badan. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid ayaa abaalmariyay xidigooda Vinicius Junior, weeryahanka kooxda Malaki, kadib bandhigii cajiibka lahaa ee kulanka Clasico uu ka sameeyey. Weeryahankan ayaa Barcelona gool ka dhaliyay, islamarkaana bandhig cajiib ayuu sameeyey. Weliba garoonka Santiago Bernabeu ciyaartii ka dhacday waxay ahayd mid bandhigiisu uu muuqday. Jamaahiirta Merengue ayaa u doortay laacibka ugu fiicnaa bisha Febraayo ee tagtay bandhiga toddobaadyadii ugu dambeeyay uu sameynaya xidigan, islamarkaana wiilkan ayay u arkeen shaqo adag inuu qabtay, islamarkaana Zizou fursado uu siiyey kulankii derby Madrid ee Atletico Madrid, markaasuu natiijada oo iyadoo xiran tahay isagu inta uu soo galay bandhig uu sameeyey, kubaddii uu ka caawiyey Karim Benzema uu dhamaystiray. Taa ayaa keenaysa xidigan ayaa lagu leeyahay bishii tagtay ee Febraayo isagu in la siiyo, maadaama Maarso 1 ay ahayd. Waxaa laga xisaabinaya bandhigiisu inay dhammaystir u ahayd bishii February, taa oo jirada markaasi ay ku waramayso taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid in markaasi bandhiga cajiibka.
Xidigan uu la sameeyey kooxdiisa ay ku abaalmariyeen oo ay tilmaamayaan xidigan inuu mudan yahay bandhiga cajiibka uu sameynayo. Jarada Sport ee Catalonia laga leeyahayna waxay ku waramaysaa soo laabashada Neymar Junior ee kusoo laabanaya kooxda kubadda cagta Barcelona ay suuragal ay tahay inay ku dhacdo heshiis markan Cuthmaan Dembele iyo weliba Antoine Griezmann lagu iibinayo oo kooxda loogaga iibinayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain la siinayo ama koox kale lacag ahaan nadiga kubadda cagta PSG loogu cadaynayo. Haddaba jarada waxay qabtaa in nadiga kubadda cagta Blaugrana shalaytol ay ahayd markii sawirka ninkan ay xigatay, isla markaana ay tilmaamaysay in naadiga kubadda cagta ee Blaugrana howlgalkeedu uu noqon doono mid heshiiskiisa xidigan lagu burburin doono dariiqada FIFA oo door weyn ay ka qaadan doonto. Kulamo xiise badan ayaa maanta jiri doona, isla markaana la ciyaari doona kulamadaasi kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu ciyaari doonta, isla markaana kulanka Derby ayay ciyaari doontaa. Naadiga Manchester United ayaa 11-ka oo la qadar 15 daqiiqo iyadoo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Derby County. Weliba Derby Pride Park ayay kula ciyaari doontaa oo garoonka kooxda Derby ah. Waxay ka hortegi doontaa kooxda kubadda cagta ee Derby oo isagu hogaaminayo Wayne Rooney. Xidigaasi waqti ayay isla soo ciyaareen Solskjaer. Ha Solskjaer mar buu dhaawac ku maqnaa, sanado iska maqnaa, laakiin markiisa dambe waayihiisii maalmihii ugu dambeeyey ninka Rooney uu isagu la ciyaari jiray waa uu joogay AIG markii maaliyadda kooxda ay ku ciyaari jirtay oo xayeysiin jirtay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Derby County way ciyaarayaan caawa, kulamada dhici doona ayayna qayb ka yihiino. Rennes iyo weliba Saint-Etienne ayaa ciyaari doona iyaguna, midii badisa iyaguna waa la arki doonaa oo horyaalka wadanka, koobka wadanka Faransiiska. Inter iyo Napoli caawa inay dhacda ay ahayd, laakiin dib ayaa loo dhigay. Horyaalka wadanka Talyaaniga waxaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba in go-aan lagu gaaray inta kulan ay ka hartay ilaa iyo 3da bisha Abriil inay noqon doonaan kulamada dhici doona dhammaan kuwa iyagu albaabada ay u xoreynaysa, markaana aysan taageerayaal soo xaadiri doonin. Haddii ay noqdaan Champions League, haddii kaleba dhammaantood kulamadaasi ma ciyaari doonaan oo waxaa la tilmaamaya inaysan dhici doonin in taageero garoon uu soo galo oo la daawado. Kulamada sidaas ayay noqon doonaan. Sidoo kale Napoli, Inter Milan dib ayaa loo dhigay. Bilbao iyo Granada way ciyaari doonaan, koobka boqorka ay ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.